Asxaabta aad baa idiin salaamaya. Waxaa haddeer war deg deg ah oo nagu soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Tukaraq xabaddu ay ka bilaabtay.
Waa reer Soolow, waa mar labaad weeyaan, waana marka ugu dambaysay aan qadiyadda ama ka hadlo ama aan sii laba jibaari doono, labadaa mid un bay noqonaysaa.
Madadka duura sidii gantaalka duura, midig iyo bidix cadowga madfac la dhaco, suga u cabira meeshay rabaan la beegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajinaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka dadka ugu horeenba si aad updatekeena ula socoto subscribe saar, sidoo kale muuqaalkana garamasantiin. Okay, sida aad muuqaalka sar kusoo aragteen, muuqaalkan isaga waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay Laascaanood oo weliba maanta oo ay tahay maalin Talaada ah, isla markaasina taariikhda ay ku beegan 3da bisha koowaad 2023. Weli waxaa ka socota xabad, weliba maanta mid kale ka bilaabatay Laascaanood, lama oga cidda ay u dhexeyso, laakiin weli shacabkii dhibaatada lagu hayo way socotaa. Sidoo kale Daaci Mukhtaar oo la sheegay in xataa qaar ka mid ehelkiisa dad isaga qaraabo ay ahaayeen halkaas inay wax kasoo gaareen ayaa waxa uu soo diray isagana fariintii ugu dambeysay, isagoo aad iyo aad murugo ay ugu muuqato. Laascaanood weli xaaladda ka taagan waa mid lamida tii uun ka taagnayd, weli xaaladda magaalada ma soo kabsan. Sidoo kaleeto dad badan baa dhaawac isbitaalada yaalo, korontada laga jartay maalmadii shalay, biyihii baa laga jartay, internetkii baa laga jartay. Marka Laascaanood weli dhibaatay ku jirtaa, dadkii magaalada ku noolaa weli ma shaqo tegin, suuqii lama furin.
Ayaa mid keliya dhahaya anigu. Taasaa mid keliya dhahaya. Damiirka Ilaahay bay idinka qaaday horta. Halkaasaa u dhimanaysaan. Waxaan anoo naaga waxaa ka kacay ka kici weyday. Horgalayaasha Somaliland waxaan leeyahay haddaanan degdeg Somaliland uga soo bixin oo aanad idin fuujihaadhe tani joogi mayse. Wallaahi diyaar garaawa maanta. Khaatimo waxaan leeyahay si degdega magaalada usoo gala, si degdega usoo gala, oo degdega. Dadkii way dhinteen, way dhaawacmeen, dhiiggii waxaa shubay, si degdega usoo gala magaalada. Ayaan leeyahay bilaa tawfiiq kuma badanayo.
Dadkii sida uma kala socdaan weli, waxaa waaye weli dadkii hubbaa la dhacayaa. Laakiin haatan xabadda ka socoto maanta ay tahay maalin Talaadaha lama oga cidda ay u dhexeyso, ma shacabkii baa hub helay, ma ciidan baa soo galay. Yacni marka hore shacabka dhagxaan bay adeegsanayeen, laakiin haatan oo ay xabad toos ay socoto, yaa og cidda u dhexeyso? No one, qofna ma ogo cidda rasmiga ee xabadda hadda socota Laascaanood ka socoto cidda ay u dhexeyso. Dhinaca kaleeto Daaci Mukhtaar oo Laascaanood arrinteeda ka sabri la, dad baa waxay leeyihiin qaar ka mid ehelkiisa ayaa wax ka soo gaara halkaas. Yacni isaga waa reer Buuhoodle, qofka hadduu reer Buuhoodle reer Laascaanoodna waa yahay. Ha, weliba dad isaga u dhow Daaci Mukhtaar ayaa halkaas wax ka soo gaaray. Daaci Mukhtaar arrinta Laascaanood waa uu ka sabri laayahay, maalin walba muuqaal buu ka sameynaya, xitaa wuxuu ku mutaystay in la dhaho waxaa tahay qabyaaladiista. Horta Soomaali waxaa ogaatiin ninka deegaankiisa hadduu ka hadlo oo deegaankiisa dhib ka dhacayo uu dhaho deegaankii dhib baa ka socdo, ninkaas qabyaaladiista miya? No, ma aha. Ya qofka xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa cabiro. Laascaanood waxaa ka socdo qof kasta anoo Kambaalo jooga ka xumaa.
Waa reer Soolow, waa mar labaad weeyaan, waana marka ugu dambaysay aan qadiyadda ama ka hadlo ama aan sii laba jibaari doono, labadaa mid un bay noqonaysaa. Waxaan rabaa fariinteeda hadday ku soo gaadho 10 ay qusayso innaga ah gaadhsii oo cidda la dulminaya ah. Su-aal baan idin weydiinayaa, kommentiyadeedii baan akhriyey, maqaalkii horaan soo dhigo 600,000 oo qof ay daawatay yo maqaalka dambe. Waxaa laga yaaba waxay Soomaalidu dhahaan qofaad kabtiisa tolaysaa kafantaada tolaya. Qadiyadda aan ka hadlayay waxay ahayd qadiyadaan dulmigayga ku diidayo, laakiin waa midaad qabiil idinku ku difaacaysaa. Talow ma inagoo dhan baa mise waa dadka qayb ka mid ah? War ma isirnacay baan u dagaalamaynaa oo qabiilnacay baan u dagaalamaynaa oo u dhimanaynaa mise dulmi diid? Bal horta i kala caddeeya, kommentiyada igu soo qora. Hadday tahay isirnacayb, waxaad ogaataan kay nagaga dhintaa waa ahlu naar weeyaan. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii ay tahay isirnacayb, nabiga la weydiiyey, su'ila rasuul sal slam can irajul, nin baa la weydiiyey, yuqaatilu shujaacatan wa yuqaatilu xami'atan wa yuqaatilu ri'aa'an, mid ustusnimo u dagaalamaya, mid qabiilkiisu inay kor noqdaan oo geesiye noqdaan u dagaalamaya, iyo mid u dagaalamaya inuu geesi lagu dhaho shujaaca iyo geesi hala yidhaahdo. Ayu dalika fii sabiili illah, keebaa jidka ilaahaya? War miyaynan doonaynin jidka ilaahayna u dagaalanno? Xageen ku dhimanaynaa? Ma isirnacayb bay ahayd? Ya waa haddii kommentiyadaasi ay run yihiin weeya. Waan arkaa dhalinyaro badanoo Isaaq halalaayo leh. War Isaaq waa dad goba weeyaan, culumay leeyihiin oo wadaaday leeyihiin, sa inagu culumo u leenahay, oo dhalinyaray leeyihiin, san dhalinyaro una kuwa dulmiga diiday leeyihiin, san inaguba kuwa u le gun bay leeyihiin, sidan gun u leenahay.
Runta ha la isku sheego. Nebigu wuxuu yidhi man qaatala kalimat Allahi culya kay kalimat Allahi alculya fa huwa fi sabiili illah. Saddexda kale waxba kama jiraan weeyaan. Waa baaba ka jidka Ilaahay ku dagaalamaya, kitaabka Ilaahay, kaas ayaa wuxuu yahay mujaahid dhaba. Mid labaadna ogaada, ninka gurigiisa lagu soo gargaraacee dulmi u dagaalamaya, dulmi ka dhiidhinayan, isirnacayb u dagaalamayn, hadduu dhinto waa shahiid. Ka ku soo gargaraacay hadduu dhintona waa ahlunaar weeyaan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad baasha isirnacaybka ka saartaan oo isaaq nacayb aad ka saartaan, jihaadka waan ku jirnaa, walow xataa khamiisadeena meelaan dhiganayna waan idiin imaanaynaa. Hadday isirnacayb tahana, innii barii'un minkum, beri baan idinka ahay. Oo cid kastoo wax garata ah oo caqli leh waxaan ugu baaqayaa beri inay noqoto. Isirnacayb uma dagaalano, umana dhimano. Waxaan u dhimanaynaa dulmiga laynagu hayo, hooyooyinkan lagu dilayo, walaaladan lagu dilayo, aabbayaashan lagu dilayo. Hadalkaygaa faham, yuusan ku damqin, hana caytamin, hadalkaygaa maskaxdaada ha.
Hooyo maskiin la dilaayo, dukaaminkii dadka oo xiran, dadka shaqaysan la, xabado dadka la dhacay, waxaas wax laga aamusi kara ma. Marka waxaa rajeynaya reer Laascaanood inay nabad helaan. Xabadda iminka socoto marka cid ay u dhaxayso lama oga, ya laga yaabaa shacabka in hub helaan, maxaa yeelay Soomaali waa ay wada hubeysan yihiin. Soomaali cidaa hubeysan haba yaraatee ma jirto. Daaci Mukhtaar, marka Daaci Mukhtaar waxaa dhihi lahaa hadallada tirada badan ee Laascaanood iska dhaaf, because dadku way ku dhibsanayaan, dadka muwado wanaagsan, dadka qaar xanuunsan oo ku jiro. Reer Laascaanood hadaa ka hadlaysid si tartiib ugu duceey, laakiin maalin hadaa muuqaal ka samaysid dee dadkan qabyaalista ku leeyihiin. Ha inkastoo aad ku saxan tahay in deegaankaaga dadkaaga aad daafacdo, laakiin dadka sida aan u fikiraya uma fikirayaano. Qaar baa waxay ku leeyihiin waa qabyaaladii qofa Laascaanood buu ka hadlayaa, qabyaaladiista waaye, dadka buu u naxayaa. War ninkaa ehelkiisa qaar ka mida ku waayay meeshaas, ya dad isaga isxigaan ayaa maanta dhaawaca, ayaa maanta geeriyood. Xitaa waxaa maqlaya imaamkii shalay ay togteen ciidankaas halkaasi dagaal ka wado, Daaci Mukhtaar bay qaraabo ahayn. Marka meel maanta walaalkii lagu dilay haddii aan soo fadhiisto oo aan ka hadlo qabyaalista maaha. Marka insha Allah wax walba kusoo kordhi Laascaanood halkan kala socda, maadaama aan ogeyn xabadda hadda socoto cidda ay u dhexayso. Ma doonayo inaan ku dambaabo, ma doonayo inaan dhaho ciddaas bay u dhexaysaa, laakiin waa arkaynaa insha Allah. Adigana wixii ilaahay kuma waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa noo balanaa. Peace and love.
Asxaabta aad baa idiin salaamaya. Waxaa haddeer war deg deg ah oo nagu soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Tukaraq xabaddu ay ka bilaabtay. Axmed Karaash ayaa Tukaraq xabaddii ka bilaabay. Xaaladdu ma wanaagsana, hub culus baa la isku adeegsanayaa, halgankuna uu soconaya. Bilow tawfiiq.
Madadka duur sidii gantaalka duur, midig iyo bidix cadowga madfac la dhaco, suga u cabira meeshay raban la beegto, sidii mirta roobka dhimbilaha ku daasho magacooda ba.